Farxad gaara aniga waxay samaynaysaa hablaha halkan fadhiya oo dhammaantood saxafiyiina oo maanta ku faanaya inay wax barteen. In badan baan ku celceliyey kelmadaasoo laynagu xantoo la idhaha saxaafaddu waxba ma barato, ama inama haadaan ama hablaha ahaadaan, laakiin maanta waxaynu muujinay cududeennii oo weliba anu waan yaro xagliyaa dumarka. Waxaan leeyahay maanta halkiinnii baa buuxinaysaan. Waa aragteeno xilli doorashaa lagu jiraa, xagxagashaa jirta, kala jiidashaa jirta, kalgacal baa jira. Inagu dumar bayno maan arag weli inan saxaafada oo ku dhex milantay ama ka hadlaysoo leh anuu urur hebel baanay halkaa kaga haya baan leeyahay, oo mihnadiinu siday tay u fuliya. Qofka saxafiga maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid dhexdhexaada oon cidna ku milmin, inuu ka fogaado wararka been abuurkaa ee waxaa loo yaqaano fake newska, inaynu wax kastoynu sheegaynaa aanu noqon waxaynaan hubin. Isha aynu warka ka qaadanayna waa inay noqotaa mid runa oo aynu ka midho dhalinaa baan idin leeyahay mihnadeennii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa kaloon idinku hambalyaynayaa inaan badi hablaha halkan fadhiya ay ka mid yihiin tacabkii Wiija. Aad baan idinku mahad celinaya. In badan baan ku celcelino, qaarkiin 3 bilood oo ka mid ah ama kamarad baranayseen ama editing baranayseen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaan ku faraxsanay inaan arko hablihii tacabka aanu badh lahayn oo maanta wada qalinjabiyey. Aad baa mahadsantihi.